Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa Rabweyn hadduu ka raali noqdo channelka inaan oga hadlo gabadhan halka ka muuqato oo magaceedu la yidhaahdo Hodan. Wiil ay isla socdeen ayaa habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay live soo gale. Wiilkaas livekiisii waxyaala badan buu uga hadlay, wuxuuna ku hadlayay luuqadda afkii Swahiliga ah, micnaha luuqadda waddanka Kenya looga hadlo ama dad Kenyaanka ay ku hadlaan. Waxaan kuu sidaa hadaladiisii oo aan doonay inaan ku fasiro iyo waxyaalo kale oo jiro inaan micnaha banaanka aan keeno oo aan kula wadaago sare isla markaan la yaab leh. Intaan u gudgelin muuqaalada aan kuu siday xogta, kow waxay xusiin ah, haddii daawada ay tahay marka koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo gabadhan iyo waxyaalahaas markaan ay ka sheekeynayso.
Waryaa kale soo xarara nafsiga waxaa la dhahaya gabdho iska ilaaliya. Sanadkan waxaa wada diyaaradaha kuwa ugu dheereeya. Gabadha Hodan la dhahayay hadda ka hore bahdilaysay wiilkii Princess oo maxay ahayd meesha laga meel lagaa jeceliya haddaa tagtay, meel lagaa nacbiyaa tagtaay. Ninka ay la socotay oo saaxiibka la ahayd baa intuu soo fadhiista asagoo af Sawaaxili ka hadlayo ka ballaariyay, asagoo sheegay naagaha shaqaa laga qabtaa. Haddaan waxa afkayguma karaana shaqaa laga qabtaa buu dhahay. Naag haddaa jaanis ku heshidna lama cafiyo buu dhahay. Waxaa loo waxayaa sidii inaad caawa dhimanaysid, waxaas kama sheekeyn karee. Maxay ahayd? Wuxuu dhahay shaqo qaran baa laga qabtaa buu yiri naagaha. Maalintaa jaanis naag ku heshid buu dhahay, dhulkaasaa looga jaraa buu dhahay. Dhulka halista dhan baabah baa laga dhigaa buu taagan yahay. Subxaan Allah, ninkiibaa saa dhahayo muu qabin gabadhan, meel ku guurtada ma jirin, saaxiibtinimo ay awalba ku wada joogeen baa layiri. Gabadha saaxiibtinimada ninka kula joogta Africa joogtaa, wiil dhalinyaraayo u qalmo oo jecel baa laga dhaqaajiyay, ninkaasaa loo taga life intuu furtay. Dee Soomaali waa taqaanaa, annagu Sawaaxili ma naqaana, Soomaali kale lee noo turjuntay. Kaaga darane repost wayba saartayba. Repostigu ma naxdin gariirba? Maxay tahay? Ma kala jecla ha lagu dhaha miyaa? Maxay tahay repostigu intee u socdaa? Tan way kugu dhacda qalbigay, Ilaahay qalbigaa kugu qaboojiye. Gabar kasta oo wiil jecel oo mustaqbal ka raba ka cararto oo meel daran madaxa saa ula gasha iyadoo lacag raadinaysana, tanaa u dambaysa. Ilaahay haddaa ka fogaatid, wax habaaran baad u gelaysaa, wax adiga kaa ballaariyo ku falanqeeya baad u gelaysaa. Sharaftiina ilaalsada gabdhow. Gabarnimadu waa dheeman. Gabar inaad tahay oo gabarnimadaada aad haysatid waa boqortooyaa tahay, cidna aan kula ogeyn. Maalintii nin inta guursato lagu soo furo garoob aad noqotid, dee dadku wayba ku ogyihiin. Laakiin adigoo maxay ahayd reerkiina iyo dadka Soomaaliyeedna inanka ah, nin xuna intuu meel soo fadhiisto inuu kaa ballaariyo, dee annaga wixii inin dhex maray ma ogin, laakiin asaga unbaa kaa ballaariyay. Shalayna asagaa ku watay. Shalay waxaa ku faanaysa ninka lacagtiisaa cunaa. Nin lacag laga cuno asna wuxuu kaa cunayaa. Meesha waxbaa la kala bedelanayaa. Lacagta Ilaahay baa bixiya, shaqaysta. Tanoo kale yoosayna ku dhicin. Mideeda kale, damiir la-aanta ku haysa maxay tahay oo repost u saaraysid? Waayo repost u saaraysa? Iyaga igu dhalay. Ninkuna waa dulli kan asaga. Dumarna waa inii sheegaya, ninkaas ah sunnaaska iska ilaaliya, kaasoo kale waxa laguma darsado.
Okay, baraha bulshada wiil maanka la yidhaahdo iyo gabar Hodan la yidhaahdo ayaa aada loo wareejinayaa social mediaha, si gaara aala TikTok ah. Munaafiqnimada ka jirto Ilaah baan ka magan galnay. Wiilkaas livekiisaan daawaday ama muuqaalkaas markaan la soo jaray ayaan daawaday. Horta kow, ninkaas gabadha Hodan la yidhaahdo shakhsi ahaanta xog kama uusan sheegin. Isagoo wiilka tala bixinay wuxuu yidhi: "Luuqadda afkii Swahiliga waa aqaanaa, ilaa waddankan ayaa ku dhashay, waqtiga micnaha anigoo yaraa lii keen waddankan, waxaan kusoo bartay. Soo marka waxaa garan kartaa fahanka aan ka haysto luuqadda waddanka looga hadlo." Saas marka ay tahay, Hodan ma difaacaye. Hodan dhan markii laga eego dhaqamada ay leedahay, dhaqamo wanaagsan ma ahan. Dhaqamo micnaha gabar muslimad ah ay leedahay horta ma lahan. Micnaha waxaan ka wadaa, igama ahan maanta Hodan difaac oo reer ku difaac ama shakhsi ahaanteeda ku difaac igama ahan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa waaye, ma muuqaalkii aan daawaday iyo wiilkaasi waxyaalaha uu ka hadlayey iyo Hodan maxaa isku keenay? Wiilkaas wuxuu yidhi: "Talaa idan siinayaa," buu dhahay, "haddii aad rabtaan gabar inay la joogto, lacag sameeya oo waxaa noqotaan qof lacag leh." Taa waa qodob wiilkaasaa ka hadlay. Midda kale wuxuu dhahay, haddii aadan lacag haysanin oo gabadha Micnaha adigu xiriir kaala dhexeeyo, dee gabadh adiga xiriir kaala dhexeeyo noqon kartaa gabadh aa qabto, ilaa markas xiriir kugu jiraa. Gabadha adigu aa qabto xiriir baa kaala dhexeey, sax? Dee qofkii zine u bareeray oo xumaan sameeyey, Ilaah baa kula xisaabtamayo. TikTokga maanta markaa eegto, waxaa la qaada dhigayaa gabadha Hodan la yidhaahdo. Dembiyada weyn ama toddobada dembiya weyn Ilaahay laga galo waxa waaye in gabar muslimad ah aad ku tilmaamata zaaniyad oo aadan wax caddayn aad u haynin. Gabar muslimad ah oo waxay tada aada garanaynin, haddii aad zaaniyad ku tilmaanto, waxay ka mid tahay dembiyada weyn Ilaahay laga galo. So marka wiilku wuxuu dhahay, haddii aadan lacag haysanin, gabadha waxay kula joogi kartaa in micnaha aad dee ragnimadaada ay buuxdo, micnaha inaad tahay qof rag, nin rag ah oo ragnimadiisa ay dhamaystiran tahay. Laba marka waa mid xitaa diinteennii ee gabadha ninkeeda sidee uga tegi kartaa? Gabadha markii fasaq ay noqoto, ay ninka ka tagto, sidee ninka uga tegi kartaa? Haddii gabadha ragnimo aysan ku haysanin, maxay ka ahayni? Gabadha ninka labaha ku doorato, sax, ama lacag ha ku doorato ama nin ragnimadiis ku meel ha noqdo. Labada haddaa haysan, maxaa qabani? Haddaa ragnimo gabadha u haynin, wax ka qaban karin. Waana wax sax oo jirta wey. I believe that, even me, I believe, anaa aaminsan, shaqsi ahaantida aaminsanahay. Waana wax markaan runta ka hadalna waayo. Munaafiqnimada shubni halkaas ka dhig. Gabadha waa inay ragnimo kugu haysataa, if not waa tabareere, soo maaha? Waa inay hanti leedahay oo gabadha dhahdo ilmaha u nax camal, ilmaha si nolol fiican macnaha ay ku nooshahay. Labada haddaa haysanin, no one kula joogaa ma jirto, cid kula joogaysa ma jirto. Wiilkan marka gabadha ayada ah waxba kama uusan hadlin, saas u hadliyey. Wallahi baan asaga aan difaacaynin. Wixii kaleo isaga u galay iyo wixii kale dambiil isaga u taallaa. Ama micnaha wax cad a arkaynaa xumaan uu sameeyey u baran uu leeyahay waxaasaan ku sameeyey, ma xukminayno ilaa isaga saas muu dhihina. Ilaah ha laga boqo. War dadka dulmi ha laga daayo. War naagahan shishmidhaha joogaan inay qaylinayaan, meega haystaan, waxaysan iyagu rabin, waxaysan iyagu rabin yay dadka ku qasbin. Ninka maanta dumarka iska dhigay ee qoomuluudka ah, maxaa loo neceb yahay? Ilaah baa nacaada qofka asaga ah, isagaasaa doortay. Maanta ma gabar rabtaa jirtaa nin qaniisa, nin aan xog ka qaban karin oo iska agsaxanayn? Gabar ma jirto. Gabadha haddaa soo gurto, guri aa keensato, haddaa micnaha ragnimada aad soo bandhigi wayso, dee gabadha intee baxday dhigi, war kulama tegi niyo, orod, aniga guri, aniga hooyaday gurigeeda wax cuno micnaha waan ku haystaa, way kaa cararaysaa. So marka ninka horta labadaa shay inbuu ka hadlay, waa laba shay oo meesha ku jirta. Waa aan joojino qaarkeyn munaafiqnimada ismarkaana aan wadno. Gabadhaa Soomaaliyeedna yaa loo gafin, yaan lagu xadgudbin cirdigeeda. Waxay tahay anigu waxaan gabadhaa ku haysto keliya waxa waaye oo dhaa dhaqamadeeda xun yihiin, qaabka u labisito, waxyaalaha ay ka hadasho, wax iyadu micnaha u wanaagsan maahan. That's why micnaha u dhahay, laakiin xumaan kale oo u qabo ma jirto. Ilaahna laga boqo, gabdhaha yaa la dulmin. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.